بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi islaamkaa saxiixa waxaannu ku sharaxaynay qodobada loo yaqaano Usuulul Cishriin ama loo yaqaano Usuululfahmi Alislaam. Waxaannu maraynay asalkii 20aad oo uu yidhi Alimaam Ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: "Laa nukafiru musliman aqara bishahaadatayni wa camila bimuqtadaahima wa adda alfaraa'ida bira'yin aw macsiyatin, ila an aqara bikalimati alkufri aw ankara macluuman min addiini bidaruura aw kadaba sariixa alqur'aani aw fasarahu calaa wajhin laa taxtamiluhu asaaliibu alluga alcarabiyati bixaalin aw camila camalan laa yaxtamilu ta'wiilan gayra alkufri." Asalkaasi ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey qofka xukunka qofka shahaadateynka ku dhawaaqa xukunkiisii. Markii aan ka soo baxnay, haddana waxaan u soo gudubnay waxyaalaha shahaadateynka buriya ayaan ka hadlaynay. Marka waxaan dhahnay jamaacada ama wadajirka ummadda inay u wada shaqayso ma shardiba waxay u tahay iimaanka iyo rumaysanaantaasi? Taas ayaannu ka soo hadlaynay. Nebiyadii Ilaahay soo diray dhammaantooda qoomkood ayaa loo soo diri jiray, ilaa nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo koonkan oo dhan loo soo diray, Ilaahay qur'aankiisana uu kaga sheekeeyey. Waxaa inoo dambeeyey hadduu qofu yidhaahdo masalan, aniga waxaan awoodi karaa inaan islaamka isku xukumo nafsaddayda oo aanan qofna aanan dulminin oo aanan sinaysanin oo aan waxaan ku rahdaa aan waxba hadlaynin oo waxa waaye salaadayda si fiican aan u oogo, sakadayda aan guto, soonkayga aan soomo, xajkayga aan aado, waajibaadka iimaaniga oo fardiga la iga rabo haddaan la imaado, ka waran hadduu qofka yidhaahdo? Waxaan leenahay taasi way wanaagsan tahay, laakiin kayfa nutabiqu almanhaj siyaasi? Haddii qof kastaba wuxuu yidhi ani naftaydan u noolaana uu yidhaahdo, sidee baa manhajkii siyaasiga ahaa sidee baa lagu dabaqayaa? Waayahay, waxaa kale manhajkii iqtisaadiga ahaa sidee baa lagu meelmarinayaa? Manhajkii ijtimaaciga bulshada iyo tarbiyadii tarbawiga ahaa sidee baa lagu toosinayaa haddii maxaan ku idhaahdaa lagu dabaqayaa? Bal man yuqiimu alxuduud, qof kastaba haddii nafteeda u noolaana uu yidhaahdo, xuduudda yaa ogaaya? Qofkii tuugga ah waxaday yaa gacanta ka goynaaya? Qofkii sinaysta yaa garbaashaaya? Bal waman yuqiimu alcadla, yaa cadaaladda oogaaya? Wa yaruddu adulm, dulmiga yaa dadka ka celinaya? Waman yuxadidu almaala alxalaal waalxaraam, yaa xadidaaya maalka xalaasha iyo xaaraamta ah, yaa xadidaaya waxaasoo dhan? Waman yuxadid anwaacu alcamali wa wasaa'ilu lkasbi, waxa waaye yaa xadidaya noocyaha shaqada Iyo qasabka waxyaalaha lagu gaaro. Waman yasuusu lumma, haddii qof kasta nafteeda u noolaana uu yidhaahdo, ummadda yaa maamulaaya, yaa siyaasadeeda u qabanaaya? Wa yaxmi albiidata wa yanshuru dacwa, yaa wax ka ilaalinaya dacwadana faafinaya? Waxaa la yidhaha muslimiinta idaa lam yuxaqiquu dalika fi lwaaqici xayaatihim, haddaysan ummadda muslimiinta aysan xaqiiqanin oo aan xaqiijinin xayaatadooda, waaqica xayaatihim, haddaysan ayaga xaqiijinin, waayahay, waxa waaye wayaktifu bilmashaaciri waashacaa'ir, oo ay ku kaaftoomaan mashaacirta iyo shacaa'irta, fa innahum yaqacuuna fii tanaaqudin ictiqaadiy, waxay burinayaan waxa waaye ictiqaadkii wixii ay rumaysanaayeen bay burinayaan. Waxa waaye wax burinayay ku dhacayaan, laa makhraja minhu, meel looga baxana aan jirin. Wahum yastamicuuna ilaa rabbihim, rabbigooda ayagoo dhegaysanaya, aayaddaas ayagoo dhegaysanaya ayaa meel oo ay uga baxayaanna ma jirto. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi, wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nimankii ahlu kitaabka ahaa, Yahuudiya, ayaa waxaa laga diiday in shareecada Ilaahay qaarna ay ka qaataan, qaarna ay ka diidaan, ay diidaan. Waa laga diiday. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar ma rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu daalika, qofkii waxaasi sameeya abaalmarintiisii oo idinka idinka mida, minkum, ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa, adduunyada khizi iyo hoog ayuu ku jiraa, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi, waxaa loo celinayaa cadaabka kiisii daran. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahayna ma mooga waxaa samaynaysaan. Wa yasmacuuna litaxdiiri alqur'aani lirasuulihim sala allahu calayhi wahum rasuululahi sala allahu alay wasalam wahuwa yaquulu, waxay kaloo maqlayaan digitaankii qur'aanka rasuulka looga digay, asagoo rasuulka qur'aanka wuxuu leeyahay, rasuulka asagoo uu la hadlaya Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay ku fidneeyaan, can bacdi maa anzala allahu ilayka, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey qaarkiis inay kaa fidneeyaan iska ilaali." Taasna waa mid waay. Dhinac kalena waxaan u gudbaynaa wujuubu imaamati, imaamnimada ama madaxtinimada inay waajib tahay. Min hunaa ajmacu almuslimuun min bacdi wafaati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama calaa man yaxfadhu lixifdi addiini wa tastamiru dacwa wa yaxmi alamn wa tablugu risaalata alislaami ilaa saa'iri inxaa'i addunya. Waxa waaye rasuulkeenni muslimiinta waxay isku waafaqeen markuu rasuulkeenna la oofsaday sala allahu calayhi wasalama, waxa waaye waxay isku waafaqeen qof ilaaliya diinta, qof u ilaaliya oo rasuulka khaliif ka noqda ayay isku waafaqeen. Dacwada islaamkana oo ay joogtadeeda ay ku socoto, amnigana la ilaaliyo, waxa waaye risaaladii islaamkana waxa waaye caalamka oo dhan in la gaarsiiyo, in madax ay rasuulka wakiil ka ah, qof madaxweyne rasuulka wakiil ka ah in la sameeyo, way isku waafaqeen. Walihaada qaala imaamu Aljawsi, sheekha la yidhaahdo: "Alimaamatu inamaa taquumu calaa asli alijmaaci athaabit." Imaamnimada ama madaxtinimada waxay ku istaagtaa aslu lijmaaci athaabit, waxa waaye ijmaaca oo sugan ayay ku istaagtaa. Waxa waaye wayaquulu Ibnu Khalduun, wuxuu yidhi: "Ina nasba alimaamati qad carafa wujuubuhu Fi sharci bilijmaaci asaxaabati waataabiciin, walam yaqul axadun bigayri dalika. Waxa waaye in la joojiyo ama in la sameeyo qof imaam ah, madax ah, waxa waaye qad curifa wujuubuhu, waajibnimadiisi waxaa lagu gartay sharciga, waxa waaye ijmaacu saxaaba. Saxaabadana way isku ijmaaceen inay waajib tahay, taabiciinta way isku waafaqeen, wax ka duwan oo lasoo guuriyeyna ma jiro. Sheekha la yidhaahdo Ashahr Satani qaala Abubakarin, Abubakara wuxuu yidhi bacda khudbatihi, markuu Abubakar Sidiiq uu khudbeeyey fii Saqiifata Bani Saacida meesha la yidhahdo uu ku khudbeeyey, wuxuu yidhi: walaa budda lihada addiini min qaa'imin yaquumu bihi. Waxaa laga maarmaan ah diintaani cid u taagan in la helo, oo waxa waaye fanaadaahu annaasu min kulli jaanibin, ummadda oo dhan meel kasta uga yeedha. Waayahay, sadaqta yaa Abaabakrin, Abaabakarow run baa ka sheegtay. Taasna waa mid. Wayaquulu Almawaaridi, wuxuu yidhi: alimaamatu mawduucatun likhilaafati annabawiyati. Imaamnimada waxa waaye waa la dhigay oo rasuulka in Khaliif laga noqdo, oo waxa waye fii xiraasati diini, diinta in lagu waardiyeeyo, iyo wa siyaasati dunyaa, adduunyadana in la siyaasadeeyo oo la maamulo. Wa sadaqa alqaa'ilu aladii aslun wa sultaanun xaarisun, wamaa laa asla lahu famahduumun, wamaa laa xaraasa lahu fadaayicun. Walaqad wadaca alfuqahaa'u shuruutan litansiibi alimaami aw khalcihi wa caslih. Waxa waaye qofkii waxau yidhi addiinu aslun, waxa waaye wa sadaqa alqaa'ilu aladiina, waayahay, addiinu aslun wa sultaanun, waxa waaye xaarisun, waardiyo waaye, waman laa asla, waayahay, waman laa asla lahu, qofkaan asal lahayna, fa mahduumun, waxa waaye qofkaasi waa eber. Waman laa xaraasa lahu, qofka aan waardiyo lahayna, fadaayicun, wuu dayacan yahay. Walaqad wadaca alfuqahaa'u, fuqahadeenna waxay dejiyeen, shuruudan, shardiyaalo ayay dejiyeen, litansiibi alimaami, in imaamka waxa waaye in la taago, mise aw khalcihi, in jagada laga qaado, mise wa caslihi, oo la casilo. Shuruud bay u sameeyeen. Laysa hunaaka majaalu alxadiidi hunaa. Waxyaabaha shuruudda ay fuqahada ay u dejiyeen qofka in madax uu noqonayo oo madaxnimada laga siibaayo ama la casilaayo, waxa waaye meeshaani warkiisii inaan kaga hadalno ma ahan, laakiin shuruud bay jirta inay jirto. Walaakin tuxaqiqu hada alamr, amarkaasi waxaa xaqiijinaya, laabudda min taxdiidi ahdaafin, waxaa laga maarmaan ah in la xadido ahdaaf tuusilunaa ila alhadafi alakbar, hadafka weynna gaarsiinaysa. Walidaalika kaana min ahdaafi alikhwaan, waxa waaye Ikhwaanulmuslimiinka ahdaaftoodii waxaa ka mid ah. Marka si arrinkan aan ka soo sheekaynaynay oo madaxtinimada ama imaamnimada si loo xaqiijiyo, waxaa laga maarmaan ah ahdaaf in la xaqiijiyo, si ahdaaftaasi tirada badan si loogu gaaro hadafkii weynaa. Sidaas darteeda ayaa waxaa la yidhaahdaa al-Ikhwaanu Almuslimuun. Waxa waaye ahdaaftoodiina saas ayay ahayd. Waxaa ka mid ah alfardu almuslim,